Magaalada dhismo xoog leh ayaa socda. Maxaa is leedahay dhismooyinkan faraha badan iyo maxaa keenay? Ma dadkiyaa maalgashi badanaa la helay? Maxaa isbedelay?
Waa run, waa la dhihi karaa inay tahay magaalada ugu korriinka badan ee qaaradda Afrika. Magaalo intaa goysay ma jirto, inkastoo duruufo iyo xaalado adag ee marka ay ku jirtay qaarna weli ay iska jiraan. Taa waxaa keenay sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo macnaha maalgashtay magaalada.
Isbeddelkan xawliga ah waa soo joogtay waddada Maka Almukarama oo laami aan saarnayn.
Waxaa waaye horumarkaas ay gaartana dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo ama dibadda joogo maalgashiga iyo kalsoonida ay abuureen waa waddankooda inay maalgashtaan.
Ma qiyaasi kartaa, marmar ma isweydiisaa maanta xaaladda aan ku sugannahay iyo wixii aad soo aragtay?
Wax walba waxaa sababahayay marka dagaalka iyo khilaafaadkaa sababahayay. Dadkuna dulqaad badan ay sameynayeen. Maanta qofka amni darro u arka magaalada Muqdisho waxaa ka jira waa qofaan u soo joogin wixii hore soo dhacay.
Ma jiraa qorshe kale oo ka baxsan oo dadka shaqo loogu abuurayo aan ahayn markaas xaaladda jirtay degdega ah ee baahitirka ah ama muxuu ahaa dhiigjoojinta ah?
Macnaheed dowladda kaalin ma leh. Mushkilada meeshaasay ka jirtaa. Marka dowladda marka haddaanay aysan dowladda ay qaybaheedii shaqaynay institutionadeedii oo aysan dowladda ayada waxaa laga rabaa inay adeegyada qaar ay bixiso ama ay gacan ka geysato si ay u noqdaan adeegya dadka la wada heli karo.
Mushkiladda timidaa waxay tahay lagama fikirin locationka dabaqyada laga dhisaayo.
Waxa hooshooda gaba waa dowladda, waa ganacsatada canshuuray bixiyaan, sooma bixiyaan shirkadaha canshuur? Weli cad canshuuro badan ay bixiyaan. Ayagaa laga rabaa inay management gareeyaan meelihii qashinka, meelihii biyaha fariisanayeen, dariiqadii jajabnaa.
Systemka municipalaha ee gobolka iyo magaaladii oo sidan fastiga u dhismayso ayaa isla jaan qaadi kara?
Aad.
Maba isla jaan qaadi karaanba hadda kuu sheegaya.
Haye, haye.
Sida muuqata horta gobolka Banaadir city plan magaalada ma sameyn. Wuxuu ka hadlaya future 25-ta iyo 30-ka iyo 40-ka hadda ka doodayaan, laakiin hadda sida dabaqyadan ay u dhisan yihiin magaaladan waxaa ku soo socda 10-ka sano soo socda ama 15-ka sano soo socota, wadooyinkooda sida ay hadda maanta yihiin